Xaflad si heersaa loo soo agaasimay oo ay ka qalin jabiyeen ducfadii saddexaad ee ka baxda dugsiga sare ee Hawd Secondary School ee magaalada Buuhoodle ayaa maanta ka dhacday hoolka shirarka ee isla xarunta dugsiga sare ee Hawd. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan oo isugu jira ganacsato, waalidiin, cuqaal, isimo iyo weliba marti sharaf kale. Sidoo kale munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa ardayda wax ka barta dugsiga sare ee Hawd Secondary School ee magaalada Buuhoodle oo iyagu maanta ka qalin jabiyey ducfadii saddexaad ee dugsigaasi ka baxda. Dugsigaas oo la aasaasay sanadii 2006. Ugu horreynba halkaa waxaa ka hadlay xiriiryaha xafladda, isagoo mikrafoon kusoo dhaweeyey maamulaha dugsiga sare ee Hawd Secondary School, Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax. Sheikhu waxaa ku dheeraaday marxaladihii kala duwanee dugsigan oo soo maray, isagoo sheegay in dugsigani uu maantii ka qalan jabisay ducfadii saddexaad farxadna u tahay dhammaanba maamulayaasha iyo weliba mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Cayn. Sidoo kale halka waxaa ka hadlay guddoonka waxbarashada ee gobolka Cayn, Cabdikariin Maxamed Cilmi Cabdiweyne, waxaana uu sheegay in ardayda wax ka barata gobolka Cayn ay maanta usoo hooyeen guul guud ahaanba gobolka Cayn, isagoo sheegay imtixaankii sanadkan oo ahaa mid centralizer ah in gebi ahaanba gobolka Cayn uu galay kaalinta koowaad waa deegaanada Puntland, taas oo sheegay in farxad weyn u tahay mujtamaca ku dhaqan gobolka Cayn.
Sababka xafladan loo dhigayo oo sababka koowaad uu yahay ardaydii afarta sannadood iskuulka dhiganaysay sanad dugsiyeedkii ugu dambeeyey ee 2010-11 ka baxday galaaska afraad ee form four-ka oo macallimiintoodii iyo ardadoodii iyo iskuulkoodii wadaac u samaynaya iyo xafladdii furitaanko iyana noogu guda jirta in caamudaraasigan cusub aanu ku soo dhoweynayna ardayda cusub, kuwii hore iskuulka u dhigan jiray in aanu ku dhiiri gelinayno. Ee dugsigan aynu hadda joogno oo ah secondarygii labaad ee deegaankan aynu joogno ee gobolka Cayn inooga furmay, waxaa la furay sana dugsiyeedkii 2006 2007. Dufcaddan oo tii saddexaad ah sana dugsiyeedka 2010 2011 waa 26 arday oo aan filayo inay halkaa fadhiyaan safkaa dheer ardayda fadhida weeye.
Ardayda 26-ka ah ee ka baxday imtixaanka, inta jaamacadda heshay in Ilaahay uu ku guuleeyo, dalkoodana wax u soo bartaan. Waanu isku ogeyn goobta imtixaanka ku galeen ilaa dhammaadkii ilaa balowgii waanu wada joognay. Imtixaankooda waxa weeye meeshuu ku dhammaaday. Kuwii hore waad ogeydeen, kuwa waxa weeye inta ugu badnay jaamacadaha dibadda, inta kalena waxaanu ku rajo weynahay qalqaalo federaalka waxbaa la sheegay inta heshay in leegna inay waxa weeye ay hesho jaamacado oo waxoogay luqluqyo ay wax noogu maqan yihiin. Waa ku rajo weynay kuwa sekondariyada ku soo biiray. Waxaan idinku dadaalayaa oo aan idin leeyahay ardaygu markuu dugsiga hoose ka soo dugsiga dhexe ka soo baxo, 80-kaa arday sanad walba waxaa markay dugsiga dhexe ka soo baxaan suuqa iska gala. Gabdhuhu ma badna, waa wiilasha iyo gabdhuhuba. Gabdhuhu ama guur ha heleen ama wax kaleen. Waxaan idinku baraarujinayaa, dadweynaha ka codsanaya, waalidiinta ka codsanaya, ardaygaasu dunuub kasta oo ku timaada inuu waxbarashada dugsiga dhexe ilaa heer sare inta uu noloshiisa inuu gaadhsiiso. Saasaynu horumar ku gaari karnaa, midnimada ku gaari karnaa. Gobolka waxbarashadiisa dugsi hoose ilaa fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad in waxa weeye 5ta sane ee soo socda in laga bilaabo in wax manhija oo buuga oo ka dhimanayn jirin. Dugsiyada sarena waxa weeye waxaanu ku guulaysanay in aanu dhammaan waxa weye syllabus wax laga dhigi jiro isagoo dhammaystiran oo kii Soomaaliya aanu hello, in aanu hello inay laabareeriyo ay wax ka qaataan.
Sidoo kale halkaa waxaa ka hadlay Maxamed Cabdisamad Cali Xasan oo ka mid ah ardaydii maanta ka baxday dugsiga sare ee Hawd Secondary School, waxaanu mahad u celiyey maamulka dugsigaasi iyo weliba waalidiinta. Sidoo kale halkaa waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Shaafi oo ah maamulaha maxadka Alfurqaan, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu. Geesta kale halkaa waxaa ka hadlay Caaqil Cabdisamad Cali Xasan oo ah guddoomiyaha shirkadda Telesom Buuhoodle iyo Axmed Cabdigaray oo ka mid ah qurbajoogta waaweyn u dhalatay gobolka Cayn iyo Cabdiraxmaan Calawaash oo ka mid ah isla waalidiinta kasoo qayb galay xafladdaasi. Waxayna dhammaantood u mahad celiyeen maamulka dugsiga sare ee Hawd Secondary School iyo weliba guddoonka waxbarashada ee gobolka Cayn.
Marka ku xigta waxaan mahadin u celinayaa maamulka iskoolka Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax iyo dhammaantoodba macallimiintayadii 4ta sano ee intaa leeg noo soo safrayey ee waxna soo barayey ee marba xaal na soo marin baan mahadin u celinayaa. Anoo markan ku hadlaya guddidii iskoolka afkeedii, waxaanu halkan ka furnay library. Library-ga waxaa nagala qayb qaatay Mujtamac aada u fara badan furitaankeeda, mujtamaca badankoodiina way joogaan hadda. Markaa mahadin baan u celinayaa mujtamaca ay ugu horeyso shirkadda Telesom Company, mahadin baan u celinaynaa. Iyo mid ahaayeen Amal Bank, Guryasamo.
Ku dhacay ee dowladdii Soomaaliyeed burburtay, inaku maamul maynaa samaysan. Bahda waxbarashadu iyada is abaabushay. Waxaan odhan karaa zero level bay ka soo qaadeen, maantana waxay maraysaa heer jaamacadeed. Waxa weeye waxay ku mudan yihiin inaynu ammaano, waxay ku mudan yihiin inaynu u mahadnaqno. Waxaan qabaa marka la qiimeeyo bulshada cid walba waxbay ugu beegan tahay. Waxaan qabaa in la siiyo bahda waxbarashada koob dahabayna siiyaan anugu qabaa.
3dii bishii sagaalaad 2011-ka waxaa si rasmiya loogaga dhawaaqay gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle, waxbarasho heer jaamacadeeda inay gaadhay oo hore u socotay. Guul dibloomka soo kordhiyey macallimiinta inala joogta, macallimiin jaamiciyiina oo reer Buuhoodle ah baa inoo soo kordhay oo inoo yimid. Laba macallin waxay ka yimaadeen jaamacadaha ee dalka Yemen, hal macallin jaamacadaha dalka Masar, laba macallin jaamacaadka Libiya ay ka yimaadeen. Macallimiin kale iyo aqoon-yahano kale oo jaamacaadka dalka ka soo baxayna way inoo joogeen, horeba way inoo joogeen. Marka waa badan yihiin. Intaasna waxaan rabay inaan idhaahdo inaynu isdhammaystirannahay oo aynu helayno akaademiyiin fara badan oo academic ah oo aqoontii bixin kara oo heerka gaadhsiin kara.
Gabagabadii, guddoonka waxbarashada gobolka Cayn Cabdikariin Maxamed Cilmi Cabdiweyne ayaa ashaadun sharaf guddoonsiiyey ardaydii maanta ka dhammaysatay dugsiga sare ee House Secondary School iyo weliba ardada wax ka barta fasalka saddexaad. Waxaana ardayda maanta wejiyada looga dhehanayay farxad. Hoodle waxaa ka jira laba dugsiyo sare oo kale ah Samatar Baxnaan iyo House Secondary School. Gunaanadkii xafladan waxaa soo xidhay guddoonka waxbarashada gobolka Cayn Dr. Cabdikariin Maxamed Cilmi Cabdiweyne. Cali Dhagjar, Somali Channel TV, Buuhoodle.